Warshadda waxaa ka shaqeeyo Soomaali iyo ajaanib Hindi loogu talagalay injineera inay Soomaalida ay waxbaraan oo ay muxuu ah shaqadii ay tusaan.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe waa markii ugu horeysay oo gudaha dalka laga daahfuro warshad sameysa birta. Warshadan birta ayaa 4 sano ka hor waxaa hirgeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo isugu tagtay, kuwaas oo maal iyo muruq isugu geeyey soo saaridda birta, taasoo dalkeena uu kaga tiirsanaa dalka dibaddiisa. Soo kabashada iyo bilicda magaalada Muqdisho ee sameynaysa sanadihii ugu dambeeyey ayaa qayb lixaad leh ay ka qaadanaysaa warshadan birta, iyadoo fududeynayso in gudaha dalka laga helo dhisidda daaro dheerdheer birihii fududeyn lahaa, kuwaas ay ku holan yihiin ganacsatadan isugu geeyay muruq iyo maal siday u hirgelin lahaayeen wax soo saar qurux badan, taasoo shaqo abuur noqonayso kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Sidoo kale ajaanib Hindi ah ayaa ka shaqeysa goobtan oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira.
Ibraahim Maxamed Ibraahim, waxaan ahay maamulaha warshadda birta. Haddaan warbixin gaaban idinka siiyo, warshadda birta waxaa la aasaasay muddo hore, laakiin waxyaabo badan oo ka maqnaayo oo mashiinada qaarkood hadda meeshaan taagana biraha dhalaaliyo ayaa caqabad noo keenay, laakiin hadda Ilaahay mahaddiisa wax walba waa dhammaystiran yihiin. Sidaad u jeeddaan, waxaan ku shaqaynaa, waxaan samaynaa aan dhihi lahaa birta laga soo bilaabo nambar 8 ilaa iyo 32 laga gaarayo. Waxaana ka samaynaa iskaraabka annagoo ka dhigayna marka hore biyo, wixii ka dambeeyana aan ku shubayno istaambooyin. Markay naqdaan ingod ayaan waxaan dib u gelinaa foornadii, sidaasaana birta aan ugu samaynaa, sidaasayna ku soo baxdaa 8 ilaa iyo 32daasaan samaynaa.
Warshada birta ayaan ku sugannahay. Waxay ku soo wala yihiin soo saarista biro qurux badan, iyagoo isticmaalayo haraadiga biraha ama biraha la nacay ee daadsan waddooyinka hareerihiisa. Sidaad u jeedaan, warshadan birta oo tii ugu horeysay oo tan iyo burburkii kadib dalka ka hana qaada, waxayna ku holan yihiin shaqaalahan oo isugu jira Hindi, Soomaali iyo sidoo kale Afrikaan kale soo saarista biraha lagu dhiso guryaha, iyagoo hadda birta dhalinayo. Waxaad arki doontaan iyagoo birtii dhalaaliyey oo bir qurux badan ka soo saaray iyo sidoo kale birta siday noqon doonto. Halkan aan ku suganahay waa warshadii ugu horeysay ee bir samayso oo ay ku taalla gudaha dalka tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Warshadan ganacsato Soomaaliyeed ayaa isugu geystay fikrad iyo maskax iyo maal, kuwaas oo ay ku dan leeyihiin soo saaridda biraha ujeedaan. Warshadan waxay inta badan soo saartaa biraha lagu dhiso guryaha, taas oo qayb ka noqonaysa horumarkii kobaca uu sameynayo dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Maamulaha shirkaddan Ibraahim oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBTV ayaa codsi u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan in la joojiyo dhoofidda biraha raadiga ah, kuwaas oo labadii sano ee ugu dambeysay ay ka bilaabatay dekedda Muqdisho.
In birahan dibaddana looga dhoofinayo, waddankaa u baahan, warshadaa waddankii la keenay, warshadaasaa u baahan inay ku shaqayso. Haddii warshad dibadda ay ka soo gadato shacabkii ama ganacsatada, hadday ka soo gataan biraha dibadda, lacag aad u badan aa ku baxayso waddankii, lacag badanay u baaqanaysa haddii waddankii laga isticmaalo birihiisa. Waddankii annagaa u baahan, waddankiiyaa u baahan, warshadiiyaa u baahan. Waxaan ka codsanaynaa, mar horena aan ka codsanay, haddana aan ka codsanaynaa in birahan dibadda loo dhoofinaayo inay dowladdii ay joojiso. Annagaba nagama badna, warshadaba kama badna biraha waddanka yaallaba. Warshadda waxaa ka shaqeeyo Soomaali iyo ajaanib Hindi loogu talagalay injineera inay Soomaalida ay waxbaraan oo ay muxuu ah shaqadii ay tusaan. Waxaana noo qorshaysan, hadduu Ilaahay yidhahdo, 80% sanadkan ilaa 4 bilood kadib sanadkan kala barkiisa inaan Hindidii 80% aan celino oo Soomaalidii ay ka shaqayso. Hadda saad arkaysaan, shaqaalaha Soomaalida badan, ilaa dhowr iyo 30 ka shaqayso. Waxaan laga yaabaa inaan gaarsiino ilaa iyo 100 shaqaale oo halkii qayb, halkii shifti oo maalintii hadday habeen ay shaqaynaysana oo laba shifti ay shaqayso, ilaa iyo 200 inay gaaraan ayaa noo qorshaysan.
Markii aad joogto magaalada caasimadda Muqdisho, waxaad arkaysaa kobac iyo horumar iyo bilic, taasoo ay qayb ka qaadanayso warshadani. Biraha ay soo saarto sidoo kale waxay qayb ka qaadataa dhismaha guryaha dheerdheer aad ka arkayso magaalada Muqdisho, taasoo ay fududeyso warshadan birahan. Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaalbaahiyaha SBTV, deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho.